Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 23-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo aalaaba waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa ka soo kordhay xaaladda guud ee caalamka, gaar ahaan arrintaa Bariga Dhexe? Haddaba waxaan idiin hayaa duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan oo tirada dadka wax ku noqday ay kordheen. Abuu Cubayda oo soo hadlay kana hadlay mid ka mid ah maxaabiistii ay hayeen oo dumar ah inay dhimatay, isagoo ku eedeeyey inay arrintaa ka dambeeyeen Netanyahu iyo raggiisa. Haddaba sidee waxu dhaceen? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Madaxweynaha Turkiga oo maanta oo Sabdiya isaguna sheegay in dalkiisu uu markaa samayn doono oo uu meel marin doono amarka ka soo baxay maxkamadda, taasoo ka dhigan in Netanyahu iyo Gallant haddii ay Turkiga tagaan ay markaa xiri doonaan. Shiinaha ayaa isaguna arrintaa ka hadlay. Dhowr ilaa 100 ka badan dowladood ayaa wacad ku maray inay fulin doonaan amarka maxkamadda, taasoo ka dhigan in la xiri doono Netanyahu. Mudaaharaadyo ayaa ka bilowday maanta magaalada Talaabiib. Dadka eheladooda lagu haysto Gaza ayaa dib usoo cusboonaysiiyey mudaaharaadayaal. Haddaba qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordhaa barnaamijka intaan ku jirno habeennimo ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa Nadaara TV adigoo u wareegaya YouTube-ka, kadibna ku qoraya Nadaara TV. Haddii subscribe uusan ku ahayn, subscribe ka samayso si aad u hesho macluumaadyada iyo wararka ku jira Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.